Waxaan ahay gabar reerka weyn. Dugsigaasaa la geeyey.
Si fiican.
Intaasna qabrigii iyo wixii dhan aan soo sameynay oo biyo ku shubeyno, macalinka nagu imaaday. أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله.
Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelanayno Xamdi Macalin Nuur, taasoo ah gabar waxbaratay. Soo dhawow marka hore, kuna soo dhawow Nuurka Bulshada TV.
Waa ku dhawaa walaalkay, waana mahadsan tahay.
Xamdi, xagee ku dhalatay horta?
Degmada Shibis.
Degmada Shibis. Reer Shibisaa taa?
Haa.
Waa garta. Xagee waxbarashadaada marka intay gaartay ilaa?
Dugsi quraan le.
Dugsi quraan. Qur-aanka waa dhamaysay mase waa dhaxaa uga tagtay?
Maya, dhaxaa uga tagay.
Intuu kuu maraya qur-aanka markaa ka tegaysay?
Yuusuf oo ii maraya.
Yuusuf uu ku maraya. Qayb kamid a noo aqrib haddii weli aad xusuusto dugsi qur-aanka yaraantaada.
Waa xasuustaa, noo akrinaa insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Gabar waxbaratayaa tahay. Xagga iskuulaadkana ka war?
Ma iskuul lama gelinin. Waxaan ahay gabar reerka weyn. Dugsigaasaa la geeyey.
Si fiican.
Wax kale ma laragtaa, iskool iyo waxaas aan kuma mashquul.
Si fiican. Balse qur-aankaad aad baratay Inta badan.
Haa, waan bartay. Wax kale.
Subaxa waa ka qiimi jirtay maano?
Haa, aad iyo aad. Qayb geli.
Si fiican. Intaad dugsiga ku jirtay ee qur-aanka baranaysay, maxaa kugula yaab badnaa aragtay?
Wallaahi waxyaabo badan markaa yartaa mogta, waxyaabo badan oo arkaysaa. Waxaa la ardaydana waa dhib badan yihiin ayagana. Horta ilmanimadana waa waxawaaye cadownimo looga koraa la dhihi karaa. Anaga waxaa aragnay inaa meel intaa dhisnay oo dhahnay macalinkii macnaha aan aasayna oo dhintay. Inta dhahno
Macalinkeed aasaysiin.
Oo intaasna qabrigii iyo wixii dhan aan soo sameynay oo biyo ku shubeyno, macalinka nagu imaaday. Taas ayuu yaab.
Maalinkaas marka macalinka meedi ka qaliyay mase waa idin tuyi?
Maya, waa nagu yimid, laakiin mana fahmin, carada saasaa u tirtirnay. Muuna fahmin macalinka.
Si fiican.
Laakiin waa xasuustaa.
Yarta inta badan xilligay wax baranayaan, waxyaabo badan oo caqabadooyin mar la kulmaan. Caruurta qaar ah dhexdooda isdhibaateeyaan oo isdilaan, qaara mataqaanaa wax isbaraan, ardayda xataa qaar ah cashara isu meeriyaan.
Sax waa.
Adiga dadka waxaad u meeri jiray maa kamid waxa loo meeri jiraa kamid?
Anigu waan lii meeri jiray, waan u meeri jiray. Balse marka ardayda ugu baxaya, marka macalinka ugu baxayo way kala duwanaad.
Xilliga macalinka xoogay waa nin.
Haa, marka ardayga oo ii dhegeysanayo anoo maasha Allah waxaa leeyahay bismillah ciyo barto walaahi waa iga maseeri jireen. Macalinka daa hortagana ma aqaan walaahi, cabsmiya ma oga, waa iga dhudhumaayo.
Waxaas waxaa waaye cabsidaa keenaysaa la dhihi karaa.
Saasaa dhihi karnaa.
Si fiican. Balse sidaada kale fahmaad okay ahayd waa.
Haa, caadi iska maasha.
Waraysigeena intaas ayaan kusoo gebagabay doonaa ee maanta martida noogu aheeday Xamdi Macalin Nuur. Anigoo ah Nuur Maxamuud Geedina waa idinla socodsiinaya. Halka aad ka daawanaysiin waa Nuurka Bulshada TV. Kulanti dambe oo xiisa leh.